Karaahiyada weyn ee adduunka oo dhan ka taagneed ma aha oo keliya in xasuuq aad u ba'an Qasa laga geystay, lana dhibaateeyey oo la laayay carruur yaryar, dad waaweyn, haween iyo umulo, laakiinse waxa ugu weyni waxay ahayd aaway isla xisaabtankii bini'aadamku ay mudnaayeen inay ismariyaan haddii aysan dhammaantood raalli ka ahayn wixii dhacayay. Inkastoo eeduhu ay ahaayeen kuwo aan lahayn hal jiho kana imaanayn hal jiho, oo macnaheedu ay tahay dadka la eedeynaya ma aysan ahayn kuwa ficilka geystay keliya. Kuwa markaasi eedda wax ku lahaa waxay isugu jireen kuwa dhaqaalaha bixinayay, kuwa siyaasadda ku difaacayay Israa'iil, kuwa u dagaalamayay iyo xataa kuwa la dhashay dadkaas ama la dhaqanka ah ee wax u qaba waayey. Hase yeeshee waxaa weli jira in bini-aadanku qaarkood ay sariiganayaan, ayna rabaan wuxuun isla xisaabtana in la ititibiyo. Macluumaad sir ah oo soo baxaya ayaa muujinaya sheekooyin iyo dhacdooyin naadir ah, ayadoo dhinaca kalena isbedelada degdega ee adduunka ka soconaya iyo sidoo kale dhaqamada horta leh ay keenayso ujeedooyinka ay leeyihiin Israa'iil ee ka ragolaba saarta. Kusoo dhawaada warwareyn ood ku maqli doontaan warbixin cajiiba oo laba warbixinood oo cajiiba oo kala daran oo labaduba laba sir doona, kuwaas oo aad ku ogaan doontaan tallaabooyin dhowra oo la qaaday. Dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump markii uu ku dhawaaqday in ay sameynayso nabad ka dhacda Qasa, waxaa ahayd wax ay dunida oo dhan wada sugaysay. Dabadeedna Trump ayaa sheegay in nabad waarta aaggaasi laga raadi doono, wuxuuna sameeyey wax uu ugu yeedhay guddiga nabadda ee Qasa, Board of Peace. Donald Trump ayaa la sheegay haatan in waxyaalaha ugu badan ee kooxdiisu ay la'dahay ay tahay lacagtii uu yidhi wadamadan way bixinayaan, ayadoo ugu dambeyn lacagta ee kusoo dhammaatay Sacuudigu in ay tahay inay quudiyaan dadka reer Falastiin laga dalbanayo. Warbaahinta New York Times ee dalka Mareykanka ayaa ogaatay in ay dowladda Mareykanku ay diiday inay bixiso wax dhaqaalaha oo la siinayo dadka reer Qasa. Sidaa laajigeedna waxay doonaysaa in dowladda Sacuudiga ay keligeed noqoto tan bixinaysa lacagta. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda Mareykanka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu cadaadinayay in ay soo dayso lacag $5 bilyan ah oo goor sii horeysay ay ka joojisay maamulka Falastiin oo ay horey usii lahayd, kadib markii ay dowladda Sacuudigu ka shakiday qaabka digdigta iyo qabanqaabada leh ee loo rabo arrinta nabadda. Inkastoo Maxamed bin Salmaan uu ogolaaday ku biirista golaha, haddana waxaa la sheegay in Netanyahu uu ka duday. Tani waxa ay keenaysaa haddaba in weli the Board of Peace ama guddiga nabadda ee Donald Trump uu chairmanka ka yahay aysan ilaa hadeerto meel loo waana. Ururka Xamaas ayaa la ogaaday inuu si dhaba uu u sheegay inaysan u hoggaansamaynin talooyinka ka imaanaya golahaasi ilaa iyo inta Israa'iil gacanta laga qabanayo dilalka joogtada iyo gaadmada ay ku hayso mas-uuliyiinteeda iyo dad waxgal ah. Dhanka kalena laga filinaya in ciidamada Israa'iil ay meesha ka baxaan. Warbixintanna waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a macluumaadada ugu waaweynaa ee soo baxaya, ayadoo maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court ama maxkamadda dambiyada dagaalka baadha, islamarkaana maxkamadaysa shaqadii ay qaba lahayd oo dhan ay curyaamiyeen dalalka reer galbeedka, kadib markii maxkamadda gorsii horeysay ay go'aamisay in lasoo qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Gallant ninkii loo yaqaanay. Wararka ayaa la sheegay hadeerto in ay caddaatay in maxkamaddu ay doonayso in ay qaado laba tallaabo oo la yaab leh. Mid ayaa la sheegay in ay maxkamaddu ay durbaba ay ku dhaqaaqday, taasoo ah in liiska soo qabashada si hoose oo qarsoodi ah loogu daray hogaamiyaha nidaamka Israa'iil kamida kuwa xukuumadda wadaagga aleh ee xisbi kamida kuwan ugu kakan ee yuhuudnimadu ay madax martay, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich. Wararka ayaa xaqiijinaya in maxkamaddu ay go'aamisay bishii April in la jaro markaasi waaranka soo qabashada Bezalel, oo isagu lagu yaqaano in uu fidiyo dhulka islamarkaana uu boobo dadka reer Falastiin deegaanadooda, isaga oo maalgeliya cunfiga ugu foosha xun ee cunsuriyadda iyo sidoo kale mooryaanaysiga Daanta Galbeed iyo qeybo badan oo kamid a Qudista barakaysan, iyo xataa in uu maalgeliyey barnaamijyo iyo mashaariic dhulkii ugu dambeeyey ee Qudusta barakaysan ah oo lagu furanayo. Sida haddaba maxkamadda ICC ee laga ogaaday, bishii Maarso ayay maxkamadda guddigeedu isku yimaadeen. Qaar ka mid a garsoorayaasha ayaana garta israarsiiyey. Intii lagu guda jiray ayaa layidhi kulan albaabada u xidhan yihiin oo ka dhacay maxkamadda ku taalla magaalada The Hague ee caasimadda dalka Netherlands ama Holland hadba saa u taqaanid. Guddiga maxkamaddu waxay isla indhaindheeyeen, aadna ay soola qaadaadhigeen sida ay muhiim u tahay in lasoo qabto ninkaasi islamarkaana la jaro, laakiinse waxay ku adkaysteen muhiimadda ay leedahay arrintu inay sir noqoto, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa ka hor imaan lahayd ama cadaadis saari lahayd inta aan go-aanka la gaadhin. Afhayeen u hadlay maxkamadda ICC oo la yidhahdo Orion Maillet ayaa wakaaladda wararka Reuters waxa ay weydiisay in uu Sheego xaqiiqda ku aadan in la jaray bushqada ay ku qoran tahay dunida oo dhanna loo kala diray iimaylo lagu soo qabanayo Bezalel Smotrich oo dambiile lagu tilmaamay geystay gabadfallo waaweyn, dhulboob iyo weliba amrid maalgelin in dadka kale la boobo, la dhibaateeyo iyo in maleeshiyaad lacag la siiyey kuwaasoo qoryaha ay ku iibsadeen ay ku halakeeyeen kuna laayeen dhulka reer Falastiin dadka ku sugan, gaar ahaan galbeedka magaalada barakeysan ee Quds, Daanta Galbeed iyo sidoo kale duleedka Ramallah. Waxaana uu afyeenku uu ku gaabsaday oo yidhi maxkamaddu hadeerta diyaar uma aha, gaar ahaan buu yidhi xafiiska dacwad oogaha ICC, in uu beeniyo ama rumeeyo su-aashaada, taasoo macnaheedu ay tahay in loo qaatay inay jirto. Netanyahu iyo Gallant maxkamad ayaa loo jaray, laakiinse dowladda Mareykanka ayaa ka dagaalantay. Bishii Febraayo 2025-tii, maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dalkugalka fiisayaasha saaray saddexda sarkaal ee ku sarreeya maxkamadda oo hogaaminayo Karim Khan, ku-xigeenkiisa iyo weliba sideed garsoore oo kale oo ayaguna muhiim ahaa, oo dhammaantood ay isugu jiray xubno kala duwan oo maxkamadda iyo xubno kale. Saddexda xubnood ee markaasi maxkamadda ugu sarreeya ee garsoorayaasha kale, marka laga reebo dacwad ooge Khan, waxaa ka mid ah Reine Albany Ganzu oo reer Benina, Beti Hohler oo Slovenia ka yimid iyo Nicolas Glu oo dalka Faransiiska u dhashay. Saddexdooduba laakiin waxa ay sii wadeen in shaqada ay ka shaqeynayaan maxkamadda ay sidoodii usii wadaan, islamarkaana baaritaanada dambiyada iyo gabadfalada aadka u xoogan, bahdilka iyo sidoo kale baabi'inta dadka reer Falastiin aysan ka fadhiisan, xataa iyadoo Maraykanku uu cadaadis ba'an u saaray. Maxkamadda ICC ayaa dhowaan sheegtay in ay baaritaano dheeraada ku samaysay sida Israa'iil ay gebi ahaanba ay ugu tumanayso shuruucda caalamiga, iyadoo dhanka kalena maxkamadda qeybteeda labaad ee cadaaladda ee ICJ ay sii wado inay dhegeysato dacwado trapela oo ka imaanaya ugu yaraan hal darsin oo dunida dalalka waaweyn ee ka midka ah oo dhegeysanaya. Maxkamadda ayaa horey usoo saartay dhowr go-aan, taasoo ugu yaraan keentay in dhowr madaxweyne ay go-aamo ka gaadho, sida madaxweynaha dalka Philippines ee Rodrigo Duterte oo haddeer maxkamadda saaran iyo Putinka dalka Russia oo isagu inta badan dalalka reer Yurub ka meereysta, inkastoo dalka Mareykanka uu tegay dhowaan. ICC waxay raadinaysaa sidoo kale go-aamo dhowr ah oo ay doonayso inay dunidao dhan u qaybso. Go-aanka maxkamadda ee OTP ga loo yaqaano ayaa loo qeybiyey dunida, waxaana la sheegay in digniinta labaadna ay ku socoto hadeerta indhahoodu ay hayaan dambiilaha kale loo yaqaano Itamar Ben Gvir, oo isaguna ah nin macangag ah oo cunsuri ah oo ay madax martay nacaybka dadka reer Falastiin, isla markaana jecel inuu dhiigooda mar walba la daadiyo. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani ay tahay fariimo dhowra oo la diray. Dhowr dal ayaa bishii Juun ay ka mid tahay wadamada UK, Canada, Australia, New Zealand iyo Norway ayaa ku soo biiray inay dhowr tallaabo ay ka qaadaan hogaamiyaal uu ka midka yahay Itamar iyo Saleekh oo ay saareen markaasi cunaqabatayno dhinaca dhaqaalaha iyo socdaallo. Waxaana ay tani u muuqataa ugu yaraan inay cidhiiri gelinayso Israa'iiliyiinta oo uu ku jiro Netanyahu. Netanyahu hadeerto hal dal oo Yuruba ayuu tegey tan iyo intii maxkamaddu ay soo go-aamisay in lasoo qabto, isaga oo laakiin si joogtaa ugu tabashleeya dalka Maraykanka. Dalka kaliya ee European Unionka ku jira ee uu gaadhayna waa dalka Hungary. Dhowr wadan ayaase sheegay in ay u muuqato tallaabooyin dhowra inay qaadi doonaan. Wadamo dhowra ayaa iyaguna waxay sheegeen in labadan wasiir ee kala duwan ay ka dhigeen kuwa aan wadamadooda lagu soo dhaweyn doonin, waxayna siiyeen xubnahan waxaa loo yaqaano persona non grata, oo ah shakhsiyaad aan wadankooda laga rabin. Waxaana kamid ah wadamada Netherlands, wadanka Belgium, Spain oo dhammaantood kusoo rogay mamnuucid safar iyo inay ka mamnuuceen fiisahooda inay abid qaataan ee loo yaqaano Schengen area wadamada ku jira badankooda. Ben Gvir iyo Smotrich waa laba nin oo midna amni ku magacaaban yahay, midna maaliyad, laakiin si isku mid a ayay waxay u geystaan dembiyo trabera, waxayna yihiin kuwa ugu sii daran xubnahaasi. Kaja Kallas oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub ama madaxa Midowga Yurub ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxa ay sheegtay in Midowga Yurub uu ku khasban yahay in uu saaro tallaabooyin ad adag xubno Israa'iiliyiin. Dhowaana European Union waxay ku dhawaaqeen dhowr tallaabo oo laga qaadi doono kuwan ay ugu sheegeen inay yihiin kuwo xunxun. Waxaana ka mid ah dhowr shirkadood oo la mamnuucay, iyadoo sidoo kalena dhowr qof oo Xamaas lagu soo daray. Arrintan yididilada leh waxaa weeye in ay maxkamadda ICC aysan iska fadhiyin, ayadoo ay weli ay sii socoto laynta iyo qubitaanka dhiigga dadka reer Falastiin iyo dhibaatooyinka la yaab kale ee soconaya. Adigu hadirta waxaad u aragtaa inuu dagaalkii Qase istaagay, laakiinse isma taagin, waxaana soconaya wax kasii daran dagaalka.
Waxaana ugu sii daran waxyaalaha aada u malaynayso in ay sii xun yihiin hal mid, taasoo ah in dhulboobka, barakicinta iyo baabi'inta dadka oo dhan ay sii socdaan si aada iyo aada u foolxun oo ballaaran ayay weliba usii soconayaan. Dhulka la boobayo, beeraha, seendooyinka la duwanayo, dhammaantood waxay u egyihiin kuwo aan yarayn inaba.